بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى، إلهي wuxuu leeyahay جل جلاله: إن الصفا والمروة من شعائر الله. Aayaddan asbaabta ay ku soo degtay waxaa ka mid ahaa markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala arkaanta xajka uu ka mid dhigay labadan buurood dhexdooda in 7 goor la socdo. Waa buurta la yidhaaho Safaa iyo buurta la yidhaaho Marwa. Labadaas buurood dhexdooda 7 goor in la socdo waxay ka mid tahay arkaanulxaj. Maxaa yeelay nabigaa dhexdooda socday sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khuduu cannii manaasikakum, acmaasha xajka aniga iga qaata oo aniga iga barta sidaad u xajiyi lahaydeen. Marka markii la yidhi labadaa buurood dhexdooda ha la socdo, ayaa muslimiinta qaybo ka mid ah ayaa arrinkaas waxay ka muujiyeen shaki, oo shakiga ay ka muujiyeen sababkiisuna wuxuu ahaa labadan buurood oo Safa iyo Marwa gaaladii hore xilligii jaahiliyada ayaa dhexdooda socan jireen. Marka waxaa u taagnaan jiray labada buurood, buur walbaba sanam ayaa u taagnaan jiray, oo sanamaa korkeeda saaraa, Safana korkeeda sanamaa saaraa, Marwo dusheedana waxaa saaraa sanam xilligii jaahiliyada gaalada. Marka markii ay Safo ka tagaan oo Marwo ay aadaan, sanamkaasay masaxan jireen. Marwo markay ka yimaadaan oo dhinaca Safo ay soo aadaanna, sanamka Safa u saaran ayay masaxan jireen. Meeshii marka haddii goob cibaado laga dhigay oo la yidhi arkaanulxajay ka mid tahay, muslimiintii marka qayb ka mida way baqeen oo waxay yidhaaheen: war meeshan ama nimankii jaahiliyada dhaqankoodii amaan u ekaanaa oon isku shabahnaa, maadaama meeshan asnaam ay ooli jireen. Sidaasaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan uu uga jawaabay, oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: inna asafaa, Safa, buurta Safa la yidhaaho, iyo walmarwata, buurta Marwo la yidhaaho, min shacaa'ir illaah, min shacaa'iri diin illaah, diinta Ilaahay astaamahiisa ayay ka mid yihiin. Astaamaha diinta islaamka ayay labadaas buurood ka mid yihiin. Wixii hore jaahiliyada waa laga tegey, waa la baabi'iyey asnaamtii. Hadda Ilaahay wuxuu ka dhigay subxaanahu wa tacaala astaamaha yacni diinta Ilaahay ayuu labadaas buurood Ilaahay uu ka dhigay. Maxaa yeelay ulajeeddada waxaa weeye nimankaas gaaladaa qasadkoodu wuxuu ahaa sanamkaas inay caabudaan, laakiin adinka qasadkiinna waxa weeye in Ilaahay aada caabudaan subxaanahu wa tacaala. Marka ulajeeddada al-umuur bimaqaasidihaa, arrimahana waxaa laga fiiriyaa qofka ulajeeddada uu leeyahay. Dhaqankaas jaahiliyada waa la baabi'iyey, labadii buurood hadda waxaa laga dhigay laba buurood oo Ilaahay diintiisa, diinta astaamaheeda ka mid ah ayaa Ilaahay ka dhigay. Marka ha ka baqinina weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yacni kufrigii meesha lagu hayay iyo asnaamtiiba baabi'iyey, goob waxayna noqotay Ilaahay lagu caabudo Safa iyo Marwa. Inna asafaa waalmarwata, buurta Safa la yidhaaho iyo Marwa, min shacaa'ir illaah, min shacaa'iri diin illaah, diinta Ilaahay astaamaheeda ayay ka mid tahay, astaamaha diinta lagu garto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada uu ku farad yeelay inay weyneeyaan, 7 goorna ay socdaan dhexdooda. Waa rugni min arkaani alxaj, oo xajku uusan ansixaynin sacyigaas la'aantiis. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala shacaa'irta qofkii weyneeya diinta islaamka astaamaheeda oo Safaya Marwa ay ka mid yihiin, fa innahaa min taqwa alquluub. Taasi waxay tusinaya qofkaas qalbigiisu in taqwa ay ku jirto oo Ilaahay uu ka baqayo subxaanahu wa tacaala. Faman xaja albeyta, qofkii beytka Ilaahay soo xajiya, aw ictamara, ama beytka Ilaahay u soo cumreysta, falaa junaaxa, dembi calayhi shakhsigaa korkiisa kama saara, an yatawafa, inuu dawaafo, bihimaa bisafaa waalmarwa, labadaas buurood inuu dawaafo wax dembi ah oo ka saaran korkiisa ma ahan. Yacni maadaama ayba ka mid yihiin arkaanulxaj.
Maxaa loo leeyahay lagu dembaabi maayo in la dawaafo? Yacni lagu dembaabi maayo in la dawaafo waxaa loo leeyahay waxaa la milicsanaa, yacni muslimiintii qaar ka baqeen oo is yidhaahaan meeshan amaaba dembi laga galaa, oo maadaama 2 sano meesha ay aali jireen. Marka waxaa leeyahay waxaas waa laga tegey, shacaa'irta diinta islaamka ilaahay ka dhigay Safaya Marwa, wax dembiya oo idinka saaran nimankii dembiga ka baqayay oo isdhahay meeshan 2 sano ma aalaan jiray ama lagu dembaabaa, dembigaasi ma jiro. Kufrigiina ilaaha baabi'iyey subxaanahu wa tacaala iyo raadadkiibisiiba. Falaa junaaxa dembi calayhi shaksigaa korkiisa ma ahan an yadawafa bihimaa, an yatawafa bihimaa inuu dawaafo. Yadawafa yacni ta'dan waxaa loo shiday waa taa'ul ifticaal, ta'diyaa waxaa loo bedelay taa, ta'dii oo yatawafa, maxaa yeelay taafa ayaa waxaa mararka qaar loo bineeyaa iftacala. Id taafa ay noqon, id taafa hadday noqoto ta'dii maadaama ay dhacday bacda xarfin min xuruufi alidbaaq ayaa waxaa loo bedelaa luqada carabiga taa. Marka idtaafa an yatawafa, saasaa marka da'da idqaamkeeda keenay in la shido. Daata ifticaalin rudda itra mudbaqi fidaana wasdad wadakir daalan baqi, meesha Ibnu Maalik uu leeyahy raximah llahu tacaala: dulliini faata fi ifticaalin ubdila washada fi di lhamzi naxwu takala daata ifticaalin rudda itra mudbaqi fidaana wasdad wadakir daalan baqi. Marka waa taa ifticaal oo inta da loo bedelay labadii da'ood markaa kabacdi laysku shiday. Falaa junaaxa calayhi korkiisa dembi kama saara an yadawafa, an yatawafa inuu dawaafo bihimaa bisafaa waalmarwa, Safaya Marwa inuu dawaafo dembigii kor kama saara oo ku dembaabi maayo. Maxaa yeeley wixii hore waa laga tegey weye oo kufrigii iyo jaahiliyadii goob waxay noqotay ilaahay lagu caabudo subxaanahu wa tacaala. Markeedii horena asaaska Safaya Marwa sacyigaas yacni sababkiisu wuxuu ahaa gabadhii la dhihi jiray Haajara oo Nebiyullaahi Ibraahim xaaskiisa ahayd ayaa markii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka, gaar ahaan Kacbada, uu uga tegey wiilkii yarow dhalay Ismaaciil iyo gabadhii, oo ilaahay uu amray dhulkaas Shaam inuu diinta iyo dacwada uu ku fidiyo, ayaa waxaa ka go'ay biyihii yarka ahaa uu uga tegey. Gabadha marka Haajara labadan buurood dhexdooday 7 goor socotay iyadoo raadinaysa bal wax biyo wada, wax biyo wada, maadaama wiilkii yaraa iyo iyaduba biyihii ay ka dhammaadeen. 7 gooray marka socotay labadaa buurood dhexdooda Safaya Marwa. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala wuxuu uga bajiyey wiilkii yaraa Ismaaciil oo markaa aad u yaraa, labadiisii cagood hoostooda ayaa ilaahay wuxuu ka bejiyey ceel, waa biyaha Zamzam ilaa wakhtigan macruufka ee socda ee barakada badan ilaahay uu u yeelay subxaanahu wa tacaala. Biyahaasaa labadiisii cagood hoostiisii ilaahay uu ka bejiyey. Marka iyadana ilaahay wuxuu ka dhigay labadii buurooday ku socotay arkaanulxaj uu ilaahay ka dhigay, yacni si tawakulkaas loo xasuusto gabadhaas ilaahay tala saaratay oo ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kalsoonaatay, aahaartaasi raadadkaa tawakulka iyadoo la baaqi yeelayo ayaa ilaahay labadii buurood wuxuu ka dhigay goobaha shacaa'irta diinta. Waman tadawaca, qofkii samafala, khayran khayr ku samafala, oo yacni waxaan waajib ku ahayn sameeya, salaado aan waajib ku ahayn uu sameeyey isagoo tadawuc ula jeeda oo salaadihii sunnaduu tukaday, sadaqo markaas aan waajib ku ahayn ayuu bixiyey, qiraa'atulqur'aan uu badiyey, tasbiixuu badiyey, waxyaalo aan waajib ku ahayn oo samafala qofkii sameeya, fa ina allaha ilaahay shaakirun mid u mahad celinayo wey qofkaas. Ilaahay xaggiisa mahad celinu qofkaas ka heli, oo yacni mahad celinta waxaa loola jeedaa ilaaha ka abaalmarin subxaanahu wa tacaala. Fa ina allaha ilaahay shaakirun mid qofkaa u mahad celinayo wey qofkii tadawuca ilaahay wuu jecel yahay. Caliimun alla ogaal badan weeye qofkaa xaaladiisa iyo niyaddiisa iyo addoommada kaleba waxa xaaladahooda ilaahay subxaanahu wa tacaala uu og yahay. Marka shukrigan waxa weeye isagoo qofkii yacni cibaadaysanaya, qofka hadduu tadawuc samaynayo isaga naftiisa u cibaadaysanayo, maca daalika ilaahay waa ku shukriyey. Taas ilaahay deeqsinimadiisay ka mid tahay iyo karamkiisa. Cibaadadan adigay dib kuugu soo laabane, adigay ku anficee. Markaasuu haddana ilaahay leeyahay fa ina allaha Shaakir, oo ilaahay leeyahay haddana waa kaaga mahad celinaa tadawucaas aad samaysatay. Ilaah wuxuu ku leeyahay waa kaaga mahad celinaa, waa wax adiga naftaada aad u samaysatay. Waman shakara fa innamaa yashkuru linafsih, qofkii ilaahay ku shukriya asagaa isku shukriyey, maxaa yeelay shukriga abaalmarintiisu adiga unbuu dib kuugu soo laabana. Ina aladiina yaktumuuna maa anzalna, ina aladiina kuwii yaktumuuna qariya, maa ayoladii kii qariya, Anzalnaa aan soo dejinnay oo min albayinaati aayadihii cadcaddaay ah, aayadihii iska caddaa dadka qarinaya, walhudaa hanuunkii ah iyo hanuunkii aan soo dejinnay dadka qarinaya. Min bacdi maa bayannaahu, maagaas aan soo dejinnay markaan caddaynay ka bacdi dadka qarinaya. Min bacdi tabyiininaa ay ka dhigan tahay iyaahu oo maadaasaa masderiye ah. Min bacdi maa bayannaahu min bacdi tabyiininaa, annaga caddaynteennii ka bacdi qofkii qariya iyaahu, iyaa maa anzalnaa, iyaahu ay maa anzalnaa, kaas aan soo dejinnay markaan caddaynay ka bacdi qofkii qariya, linnaasi dadka markaan u caddaynay, filkitaabi kitaabka dhexdiisana aanu ku caddaynay ka bacdi qofkii qariya. Ulaa'ika kuwaas qariyey yalcanuhum ullaahu ilaaha lacnadaaya, wa yalcanuhum waxaa kaloo lacnadaya allaacinuuna inta wax lacnadoo dhan, oo malaa'igtii, insigii, jinkii, dawaabta ardada ku nool oo dhan ayaa lacnadaya. Aayaddan yacni sabab nusuulkooda waxay ahayd laba tafsiirba culimmadu way ka bixiyaan. Qaar waxay leeyihiin aayaddu waxay la hadli yahuudda oo kitaabkii Towreed ayaa laga hadli. Kitaabkii Towreed ayay qarqariyeen, sifaadkii iyo tilmaamihii nabigeena Maxameda salawaatullaahi wa askaa tasliimaatihi caleyh ayay qariyeen, way bedeleen. Taasaa marka aayaddu ay ka hadli, waa cambaarayn lagu cambaaraynayo iyo abaalka xun oo ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin oo ilaahay aayadda uu ku caddaynayo. Culimmada qaarna waxay leeyihiin aayaddu waa caam, maxaa yeelay aayadda caam waxay u tahay yacni alcibratu bilcumuum, cumuumkaa la fiirin maahane, yacni cibradu ma aha sababta oo sababu nusuulka la fiirin maayo, oo aayaddu waa caama, waxay caam ku tahay qof walba oo cilmiga qariya ama xaqa qariya, isagoo ulajeedadiisu ay tahay inuu markaa adduunye uu ku gaarayo. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, waa qaacido usuululfiqhi ah. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, yacni waxaa la fiiriyaa lafdiga caamnimadiisa sida u hadlayo, laakiin sababta ay aayaddu ku soo degtay sababkaa kaliya aayaddu ku gaar ma aha, mana ka hadlayso, waa caam. Nusuusta qur'aanku waxaa weye inkastoo asbaab ay leeyihiin, haddana qof walbuu qur'aanku la hadlay oo arrinkan oo kale ku tallaabsada. Walidaalika aayaddan cumuumkeeda saxaabiga la dhihi jiray Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu dhihi jiray lowlaa aayatun fii kitaab illah maa xadadtukum, aayad kitaabka ilaahay ku jirta haddaanan ka baqayn xadiiska idinma ad sheegeen uu dhihi jiray, xadiis idinma sheegeen, yacni cilmigii yacni idinma aanan faafiyeen, aayad kitaabka ilaahay ku jirtaan ka baqa, saasuu dhihi jiray. Markaasuu aayaddan akhrin jiray, ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati waalhuda, aayaddaasuu akhrin jiray. Markaas wuxuu leeyahy aayaddaasaa igu kallifaysa inaan cilmiga faafiyo. Marka sidaasay saxaabada waxay u arki jireen aayaddu inay caam tahay oo qof walba oo caalim ah yacni laga doonayo wixii ilaahay subxaanahu watacaala xaqa ah uu soo dejiyey inuusan dadka ka qarin. Maxaa yeele xadiis waxaa soo arooray yacni aad ugu canaananaya dadka cilmiga qariya oo nabigeena salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi caleyh uu yidhi man su'ila cilman yaclamuhu, qof cilmi uu og yahay qofkii la weydiiyo fakatamahu qariya, aljamahu allaahu bilijaamin min naar, lijaam naarta ka mid ah afka loo geliyaa, sida fardaha iyo dameeraha lijaamka afka loogu geliyo ayaa naarta afka isagana looga xakameeya, afkii yacni uu ku qarin jiray cilmiga oo u diiday inuu cilmiga uu ku sheego. Ina aladiina kuwii yaktumuuna qariya maa iladii kii anzalna aan soo dejinnay oo min albayinaati aayadihii cadcadaa iyo walhudaa hanuunkii ah. Marka min albayinaati haddii la yidhi aayadaha cadcad, alhudaana maxaa loola jeedaa? Hanuunkii la soo dejiyey. Alhudaa culimmadu mufasiriintu waxay ku fasiraan waa maa yustanbad wa yufham min alaayaat, min alaayaati albayinaat, waa wixii lagala soo baxay aayadaha cadcad, oo masalan fiqhigii oo kalea soo gelaya, axkaamtii waxaa soo gelaya, siiradii lagala soo dhex baxay qur'aanka, wax walboo qur'aanka lagala soo baxay oo culum ah ayaa soo gelaysa walhuda. Aayadihii waa la sheegay, walhudana waxaa loola jeedaa wixii laga soo qaatay aayadaha bayinaadka laga fahmay, sida fiqhigii iyo axkaamtii iyo siiradii iyo. Min bacdi maa bayannaahu markaan caddaynay, maagaas aan soo dejinnay, ka bacdi linnaasi dadka markaan u caddaynay, filkitaabi kitaabka gudihiisana aan ku caddaynay qariya, ulaa'ika kuwaas wax qariyey yalcanuhum ullaahu ilaaha lacnada. Lacnada macnaheeda waxaa weeye waa addardu waalbucdu min raxmat illaah, Waa in qofkaa la buriyo oo laga cirdeeyo naxariista Ilaahay, aad looga fogeeyo naxariista Ilaahay, saasuu Ilaahay u lacnadaa, naxariistiisu Ilaahay ka fogeeyaa. Wayalcanuhum waxaa kaloo lacnada allaacinuuna, inta wax lacnadoo dhan, inta wax lacnadoo dhanna way lacnadayaan. Laaciniintaas oo loola jeedo dadkii, malaa'igtii, jinkii. Riwaayo xadiis Ibnu Maajah uu sunankiisa ku warinayey oo waxaa jira nabigu uu ku fasiray sala allahu calayhi wasalam wayalcanuhum allaacinuuna waxaa loola jeedo nabigaa fasiray sala allahu calayhi wasalam, oo nabigu wuxuuba ku fasiray in loola jeedo dawaabul ardi, wixii ardada ku tukuboo dhan, ardada wixii nafleeyaho nuuxsadoo dhan, jinnigii, insii oo soo gelayo, daabadahan xoolaha nool xataa ay soo gelayaan, way lacnadayaan kuwa cilmiga qarinayo, way lacnadayaan. Ila aladiina kuwii maahane taabuu toobad keenay, oo maxay ka toobad keeneen? Min alkitmaan, qarintii ay wax qarinayeen kuwii Ilaahay uga soo laabtay maahan, oo yidhaaheen xaqa qarin mayno, aayadaha Ilaahay qarin mayno. Wa aslaxuu kuwii hagaajiyey maahane maa afsaduu, wixii ay fasaadiyeenna dib ka hagaajiyey. Wabayanuu caddeeyey maa katamuu, wixii ay qariyeenna caddeeyey, oo waxyaalihii ay qarin jireen oo xaqa ah caddeeyey maahane. Fa ulaa'ika kuwaas Ilaahay u soo laabtay atuubu calayhim, waa ka toobad aqbali dushooda, maxaa yeelay wa ana anugu attawaabu, alla toobad aqbalid badan ayaan ahayuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala, allahaasoo alraxiimu ee naxariis badan oo naxariistiisu ay ballaaran tahay. Marka qofkii cilmigaa yacni toobad keena oo Ilaahay u soo laabta, waxa weeye oo ka toobad keena waxyaalihii uu qarqarin jiray, islaaxiyo wuxuu fasaadiyey, caddeeyo wuxuu qarin jiray, Ilahay wuxuu leeyahay waan ka aqbali. Ina aladiina kafaruu, kuwii marka gaalnimada sidaas yacni ku dhinta, macaasida ama gaalnimada ku dhinta, kuwaas xukunkeedu Ilaahay inoo sheegi. Qarintaas ay qarinayeenay ku dhinteen, yahuud hadday yihiin gaalnimadoodii ku dhinteen, ma toobad keenin, kuwa xukunkoodu muxuu yahay? Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wamaatuu dhintay, walxaal hum iyagu kufaarun gaalo ah, iyagu kuwii gaalnimada ku dhintay oon ka toobad keenin oo Ilaahay aan u soo laaban oo sidaa ku geeriyooday, ulaa'ika kuwaas calayhim dushooda waxaa ah lacnatullaahi waalmalaa'ikati, Ilaahay lacnadiisii, iyo waalmalaa'ikati wa lacnatu lmalaa'ika, iyo malaa'igta lacnadoodii, iyo wannaasi wa lacnatu nnaas, iyo dadka lacnadoodii, ajmaciina dhammaantood way lacnadayaan. Kuwii Ilaahay wuxuu leeyahay kufriyey oo aan toobad keeninoo sidaas ku dhintay, oo wamaatuu dhintay walxaal hum kufaarun, iyagoo gaalo ah sidaa ku dhintay oo Ilaahay aan u soo laaban, ulaa'ika kuwaas calayhim dushooda waxaa ahaaday lacnatullaahi, Ilaahay lacnadiisii, waalmalaa'ikati iyo malaa'igta lacnadoodii, iyo wannaasi dadka lacnadoodii, ajmaciina dhammaantood. Dadkiiyaa lacnadaya, malaa'igtiiyaa lacnadaysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluh ayaa lacnadaya. Intaasoo dhanaa isugu daraysa lacnad qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u toobad keenin oo dembigeedii iyo kufrigeedii iyo jariimadii ku dhimatay. Khaalidiina xaal ay yihiin kuwo waara fiihaa, damiirkaas laba meelood waa loo celiyaa, lacnadda inaad u celiso, ilaa lacnadda lafdigeeda hadda lasoo sheegay, ulaa'ika calayhim lacnatullah, khaalidiina xaal fiihaa lacnadaas gudaheeda ay ku waarayaan. Ama damiirka in loo celiyo naar, lianna allacnata cibaaratun can innaar, maxaa yeele lacnadda nafteeda waxaa loola jeedaa naar. Qof Ilaahay uu lacnaday oo naxariistiisa ka fogeeyey xaggee geli? Waa naar. Marka naarta laga fahmayo lacnatullah, naar in loo celiyo, khaalidiina xaal fiiha naarta gudaheeda ay ku waarayaan, waa naarta laga fahmayo lacnadda Ilaahay. Ama lacnadda nafteeda in loo celiyo, khaalidiina xaal fiiha lacnadda dhexdeeda ay ku waarayaan. Laa yukhafafu canhum lagama fududeeyo alcadaabu, cadaabka Ilaahay lagama fududeeyo, walaa hum iyagana maaha yundaruuna kuwo la sugo oo wax yar laga nafiso oo hal maalin iyo loo nasiyo si ay cadaabka uga nastaan ma aha. Wa ilaahukum ilaahun waaxid, maadaama Ilaahay uu ka digay subxaanahu wa tacaala in la qariyo waxa Ilaahay uu soo dejiyey, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu inoogu sheegi waxyaalaha Ilaahay uu soo dejiyey waxa ugu weyn tawxiidka, oo xaq ay tahay in la faafiyo, oo usuuluddiin ah, diinta usuusheedii iyo asaaskeedii ah, kaasoo ugu horreeya waxyaalaha isaga la faafinayo oon la qarinaynin. Marka Ilaahay wuxuu yidhi wa ilaahukum ilaahiinu ilaahun weeye, ilaahaasoo waaxidun mid ah, laa ilaaha ilaah kale ma jiro ilaa huwa, isaga maahane alla kale ma jiro, Alraxmaanu waa alla naxariistiisu ay ballaaran tahay oo naxariis caama naxariista oo adduunyada gaal iyo muslimba u naxariista. Allaha raxmaankaasoo alraxiimu ee naxariista gaarkaana naxariista. Ama laba khabarba ka dhig, khabaru awal iyo khabaru thaani. Laa ilaaha ilaah kale ma jiro ilaa huwa isaga maahane. Alraxmaanu huwa araxmaanu waa alla raxmaana. Alraxiimu way khabar thaani isagana raxiimka ka dhig. Alraxiimu waa alla naxariis gaarana naxariista oo si gaara maalinta qiyaamaha dadka mu'miniinta naxariistiisa ku gaar yeela. Inna fii khalqi samaawaati waalardi. Aayaddan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoogu sheegi maadaama Ilaahay uu soo sheegay towxiidkiisii inuu Ilaahay mid yahay, adilu Ilaahay noo sheegi marka waxyaalaha tusinaya Ilaahay midnimadiisa iyo Ilaahay jiritaankiisa iyo awooddiisa, waxyaalo waaweyn oo ifkaan ku sugan oo tusinayo Ilaahay tusaale nooga soo sheegay oo tusinaya ilaahnimadiisa. Inna fii khalqi samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada abuuristooda waxaa ku sugan, waاkhtilaafi alleyli waannahaari, iyo habeenkii maalinta iskhilaafkooda waxaa ku sugan. Yacnii habeenkii maalinta siday isku khilaafayaan waxaa loola jeedaa bitacaaqub, isla cirbinta, iyo walmajii, imaatinka midkana soo imaanaya kii kale waa baxaya. Maalinaan hadda joognaa, wax yar kabacdi haddana waxaa imaanaya oo la soo cirbinaya habeenkii. Habeenkii markuu tago haddana maalin, saas isu dhaafdhaafaya. Iskhilaafka saasaa loola jeeda. Waxaa kaloo ikhtilaafka yacni ka mid ah oo khilaafka macaani badan uu xambaarsan yahay habeenkii maalintii siday isku khilaafayaan, waxaa ka mid ah inay isku khilaafayaan bilburuuda waalxaraara, midaa qabowga loo badinaa, midaa kulaylka loo badinaa. Biduuli waalqisar, waxay isku khilaafayaan midaa dheeraanaya, habeenkiiyaa mar dheeraanaysa, maalintiiyaa gaabanaysa, maalintiiyaa mar dheeraanaysa, habeenkiiyaa mar gaabanaya. Waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin waxyaalaha tusinaya Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Waاkhtilaafi alleyli waannahaar, habeenkii maalinta iskhilaafkooda, iyo walfulki, doonta waxaa ku sugan, allatii doontaasoo tajrii fi lbaxri, badda dhexdeeda ku socota, bimaa iladii kiina la socota, yanfacu nnaasa, dadka anfacaya. Doomahaas badda sida oo awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala baddaas ay ku dhex waddo oo markaas manaaficdii dadka u keenaya. Maxaa yeelay yacnii waddamo fogfog oo intaas yacni baduhu ay u dhexeeyaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa si bini aadamka wax ugu fududeeyo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala doomahaas badda u soo marsiiyey oo manaaficda bini aadamka xambaarsan. Waa Ilaahay qudradiisa. Wamaa iladii kiina waxaa ku sugan anzala allaahu, Ilaahay uu soo dejiyey, min asamaa'i, cirka uu ka soo dejiyey, oo min maa'in biyo ah, oo fa axyaa Ilaahay uu nooleeyey bihi bilmaa, bisababi ilmaa, biyahaas sababtooda, al arda, dhulka uu ku nooleeyey, bacda mowtiha, ardada dhimashadeeda kabacdi, oo biljadbi, abaar ay la dhimatay. Dhimashada waxaa loola jeedaa abaaray noqotay. Yani biyahaas Ilaahay cirka uu ka soo dejinaayo oo ardada uu ku noolaynayo markii ardadii ay abaar la dhimatay kabacdi, iyadana waxay ka mid tahay waxyaalaha tusinaya Ilaahay jiritaankiisa iyo awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wax Ilaahay la barbar dhigi karo inaysan jirinin. Wabatha, wixii Ilaahay uu firdhiyey waxaa ku sugan, fiihaa, ardada dhexdeeda uu ku firdhiyey, oo min kulli daabbatin, nafley kasta oo tukubaysa ah, oo ardadan gudaheeda ku tukubaysa oo ku soconaysa ah, oo xayawaanaadkii, yacqilkii, malaa yacqilkii, bini aadamkii, daabadihii, waxaasoo dhan oo ardada Ilaahay uu ku firdhiyey oo anwaac kala gedisan ah, waa Ilaahay awooddiisa. Wa tasriifi riyaaxi, dabaylaha gedgedintooda waxaa ku sugan, dabaylihii oo la gedgedinayo. Gedgedinta waxaa loola jeedaa marba dhinacay ka imaanayaan dabaylaha, mar waqooyigay ka imaanayaan, mar koonfuray ka imaanayaan, marba dhinacay dabayluhu ka imaanayaan. Midda kale waxaa loo gedgedinaya marba noocay dabayluhu ku imaanayaan. Waxaa jira riyaaxu raxma kuwa ah, dabaylo naxariis la imaanayo sida roobka dabaylihiisii oo kale. Waxaa jira dabaylo cudurro iyo la imaanaya iyo dhulgariire iyo wata oo la imanayaa jira. Marba suu doono Ilaahay dabaylaha ka dhiga, suu doono ayuu Ilaahay dabaylaha ka dhiga u gedgedinayo. Kuwaa qabow wata, kuwana kulaylay wataan dabaylaha. Dabaylaha marba dhinac loo gedgedinayo. Wasaxaabi, daruurta waxaa ku sugan, saxaabkaasoo almusakhari la sakhiray, bayna asamaa'i waalardi, samaday ardada inta u dhexaysa lagu sakhiray, oo waxa weeye cirkiina kuma dhegana daruurtii, dhulkana kuma dhegana, cirkana kuma dhegana, dhulkana kuma dhegana.
Maca daalika waxa weeye waa wax saxaaba oo jirmi leh oo la arkaayo oo loo jeedo, meel dhexuu ka laalaadaa. Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala ayaa meeshaa ku celinaysa. Qofku mar walbaba wuxuu dareemi yacni saxaabka cirka iyo dhulka inta u dhexaysa inuu joogo oo wax jirmile uu leeyahay. Waxaa dareemi qofku markuu diyaaradda raaco oo kale, oo diyaaraddu markaas xawli dheer ay cirka kor ugu socoto, waxaad fiirisaa saxaabkii, saxaabkii fiir, waa kaa hooseeya saxaabka, daruurtii waa kaa hooseeya, iyadoo jirmile oo buuro aad u malaynaysa, buuro meel qotoma iyadoo u malaynaysa ayay kaa hooseeya. Marka waa Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Imahaasoo dhan kuwaas la soo sheegoo dhan waxaa ku sugan la aayaatin, aayado lagu cibro qaato. Aayaadka waxaa loola jeedaa yacni aayaat matluwa iyo aayaat kowniya jira. Aayadaha qur-aanka laba dhinac uu isticmaalaa. Aayaat matluwa, aayado la akhriyo, waa sida qur-aankan hadda aan akhrisanayn oo kale. Waxaa jira aayaat kowniya, aayaad lagu cibro qaato oo ishaad ka akrinaya, yani afka ka akhrimaysa. Cirkan oo kale waa aayad kowniya oo ku tusinaysa Ilaahay awooddiisa. Dabaylahan oo kale, habeenkiina maalintan iskhilaafsan, kuwaas aayada Ilaahay ka dhiga aayado, yacni waa aayaad kowniya ee kuwii la akrinaya ma ah, waa aayado kowni ah. Liqowmin, aayadahaasoo liqowmin qoom u sugnaaday, qoomkaasoo yacqiluuna caqli leh. Dadka caqligaha waxaas fiirfiiriya, dadka qof caqli leh ayaa waxaas fiirfiirinaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegi iyadoo ay iska muuqato Ilaahay awooddiisa iyo Ilaahay jiritaankiisa shaki uusan ku jirin, oo adiladaas faraha badan ay socdaan, ayaa dadka haddana bini aadamka waxyaalaha lala yaabo waxaa ka mid ah waxay jeclaadeen oo ay samaysteen asnaam, iyadoo adiladu iska cadda oo aayadahaas ay akhrinayaan oo ay fiirsanayaan oo kowniga ay jiraan, ayay haddana waxay samaysteen Ilaahay keyrkiisa, oo haddana weliba ay jecel yihiin oo ay aada u jecel yihiin. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a man qofaa ka mid a qofkaas oo yatakhidu samaysta min duunillaahi Ilaahay ka sokow andaadan, kuwo Ilaahay la fil ah ay ku tilmaamayaan oo ay leeyihiin Ilaahay la fil yihiin, waxa Ilaahay uu qabtoo kale ay qabanayaan ayay samaysteen, isagoo Ilaahay awooddiisu sidaa u caddahay, awooddiisu Ilaahay sidaa u caddahay. Andaadaasoo yuxibbuunahum ay jecel yihiin ka xubbillaahi, Ilaahay jacaylkiisoo kale ay jecel yihiin. Waa masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi wey. Ka xubbillaahi, Ilaahay la jeclaantiisoo kale, sida Ilaahay loo jecel yahay oo kale ayay u jecel yihiin. Ilaahay sida loo jecel yahay oo kale ayay u jecel yihiin asnaamtaas. Laakiin ha jeclaadaane, waaladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey ayaa ashaddu darnaasho badan xubban min xubbin xagga jacaylka lilaahi Ilaahay la jeclaado. Laakiin Ilahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala dadka Ilaahay keyrkii caabuday oo asnaamtaas samaystay oo andaadda samaystay way jecel yihiin, laakiin mu'miniinta ayaa ka jacayl badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay iyagu waxa weeye waxaa jira markii dhibaato adag ay soo wajahdo way halmaamaan asnaamtooda, markaas Ilaahay aysan rumaysnayn ayay Ilaahay ku dhawaaqaan subxaanahu wa tacaala iyagoon rumaysnayn dhibaato adag markay soo wajahdo. Laakiin qofka muuminka ah abaar iyo aaran iyo farxad iyo farxad la'aanba Ilaahay ma halmaamo, Ilaahu ku xiran muuminku. Laakiin kuwan iyaga asnaamta caabudaya waxaa weeye xilliyada barwaaqada markii la joogana waa caabudahayaan, markii dhibaato iyo mushkilo xoog leh ay ku dhacdana waa ka furanayaan oo Ilaahay aysan rumaysnayn ay markaa ku qayliyayaan. Laakiin qofka muuminka waxa weeye mar walbaba abaar iyo aaran iyo farxad iyo farxad la'aanba mar walbaba Ilaahay ku xiran yahay subxaanahu wa tacaala. Walow yara aladiina dalamuu, walow yaraa hadday arki lahaayeen aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, id wakti hadday arki lahaayeen yarawna alcadaaba cadaabka ay arkayaan, ana alquwata awooddu lilaahi Ilaahay inay u sugnaatay hadday arki lahaayeen, jamiican dhammaan xaalay tahay awooddoo dhan inay Ilaahay maalintaa isugu tagtay hadday arki lahaayeen, wa anna allaaha Ilaahay shadiidu alcadaabi cadaabkiisu inuu daran yahay hadday arki lahaayeen. Jawaabkii waa laga aamusay, lama sheegin lowda jawaabkeedii. Walow yara, yacni jawaabka waxyaalaha loo xadfo waxay ka mid tahay waxyaalaha balaaqada ama hadalka macaanaynayay ka mid tahay jawaabka low in la xadfo, oo waxaa loo xadfaa liyadhaba alcaqlu kulla madhabin mumkin, in caqligaagu uu sawirto wax walba ee meeshan munaasib u ah, Inaad jawaab ka dhigato liyadhab alcaqlu kulla madhabin mumkin, meel kasta oo maqaamkan wixiiba munaasib u ah in caqligaagu uu sawirto. Walow yara aladiina kuwii hadday arki lahaayeen dalamuu dulmi sameeyey. Yaraadan waxaa kaloo laga dhigaa yaraa oo cilmiya cilmiya, saasaana wanaagsan. Walow yara aladiina kuwii hadday ogaan lahaayeen dalamuu dulmiga sameeyey, id waqti yarawna ay arkayaan alcadaaba cadaabka, markay cadaabka indhaha saaraan hadday ogaa lahaayeen ana alquwata awoodda lilaahi ilaahay inay u sugnaatay jamiican dhammaan xaal ay tahay, wa anna allaha ilaahayna shadiidulcadaab cadaabkiisuna adag yahay. Markay sidaa ogaadaan, saa mar hadday dhici lahayd, yacni la ra'aw amran fadiican, arrin fool xunay arki lahaayeen, ama la nadimuu markaasay qoomamayn lahaayeen. Wax walboo meesha munaasib u ahaad usoo qadari lowd, maxaa yeele waxaa looga aamusay waa nooc balaaqada ka mid a oo waxa weeye wax walboo munaasib u ah inaad meesha usoo qadartid. Marka ulajeeddada waxaa weeye dadka daalimiinta ah markay cadaabka indhahooda saaraan oo naartii waxa weeye ay arkaan looga sheekayn jiray indhaha ay saaraan, oo markaas ay ogaadaan awood kale cid sheegan karta inaysan jirin ilaahay mooye, oo beentii ay baaba'day, markaas yacni daalimiintu ay saas arkaan, la ra'ayta amran fadiican, wax fool xunaad arki lahayd wejiyadooda haddaad fiiriso, ama la ra'ow xasaraat, qoomamooyin ay arki lahaayeen la kulmi lahaayeen markay arrintu sidaa u caddaato. Hadda laakiin arrintu intaysan saa u caddaanin qof walba beenbeen iyo iska sheegi iyo wuxuu doono, laakiin cadaabka markay arkaan markaasay wax ogaa doonaan.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.